Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah wa bacd. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Salaantaa kadib, walaalayaal, waxa aynu biidni illahi tacaala akhrin doonaa oo aynu halkan ku kala faa'iidaysan doonaa duruus ku saabsan siiradii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan waxaynu ka bilaabi doonaa wixii ku saabsan shakhsiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikh nololeedkiisii. Inta aanaynu siirada guud aanaynu u gelin, wax ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo shakhsiyaddiisa, waktiguu dhashay, waktiguu dhintay, magacaantiisii calayhi salaatu wasalaam, ciddii maaragtay tolkii ahayd ee muslimiinta ahayd ee ku hareereysnayd, barashada la baranayo rasuulka sala allahu aleyh wasalam qoyskiisii iyo qaraabadiisii muslimiinta ahaa ayaynu aada uga fuul yeeli doonaa inta hore. Waxaanaynu akhrin doonaa kitaab ahaan kitaabka uu leeyahay Imaam Nawawi, maaragtay la yidhaahdo, waxaa la yidhaha kitaabka magaciisa Tahdiib Alasmaa'i Wallugaat. Marka waa kitaab weyn, laakiin kitaabkaas muqadamadiisa ama wuxuu gogoldhig uga dhigay sheekhu, isaga oo yidhi in Ilaahay kitaabka ku barakeeyo ayaan doonayaa. Imaam Nawowina Ilaahay kutubtiisa waa barakeeyey. Waxa uu gogoldhig uga dhigay runtii qeyb muhiim ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan siiradiisa iyo taariikhdiisa iyo shamaa'ilkiisii iyo sifadiisii, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ciddii ku hareereysnayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku daray jumlo ama runtii in muhiim ah oo ka mid ah rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisii Ilaahay jala wacalaa uu siiyey. Waxa uu ka bilaabay sheekhu, dabcan sidaan baraarujinayo, darsigii habeenkii hore ee aynu akhrinay muu duubmin ama duubidiisii khalal baa galay. Sidaa awgeed caawa si fudud ayaynu intii hore aynu akhrinay u dulmari doonaa. Sheekhu waxa uu ka bilaabay nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo abtirsiintiisa ayuu ku bilaabay. Waxaanu yidhi: huwa sala allahu alayhi wasalam Muxamedun rasuulullah ibnu Cabdillahi ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Waxa uu sheegay nebiga sala allahu aleyh wasalam abtirsiintiisii sharafta badnayd, isaga oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu sheekhu u abtiriyey ilaa iyo Cadnaan, ilaa iyo awowgii Macad ibnu Cadnaan. Runtii waxa ay culimmadu tilmaameen nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam barashada la baranayaa waa shay muhiim u ah qof kasta oo muslim ah, aanay ceeb ku tahay inuu garan waayo rasuulka sala allahu aleyh wasalam nasabkiisa, cala al aqali inuu garan waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waalidkii magaciisa iyo waxa weeyaan awowgii ma aragtay inuu garan waayo. Qofka muslimka ahi runtii arrintaa jaahilka ka ahi waa runtii khasaaruu taagan yahay. Waxaanaynu sheegnay duruustan darsigii aynu gogoldhigga uga dhignay ama muqadimada iyo madkhalka aynu uga dhignay, waxaynu tilmaanay inay iimaanka la rumaynayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay ka mid tahay in aad barato rasuulka sala allahu aleyh wasalam siiradiisii iyo taarikh nololeedkiisii, nasabkiisii iyo qoyskiisii inaad barato. Qofkuna qofka uu jecel yahay dee wax kasta oo ku saabsan noloshiisa waa uu barta. Sheekhu waxa uu sheegay nebiga inuu maaragtay magaciisa Maxamed la yidhaha, asmaadiisa uu sheegi doonaa, aabihiina Cabdullaahi la yidhaahdo, awowgiina Cabdimutalib la yidhaahdo, awowgiisa labaadna Haashim la yidhaahdo. Waxa uu sheegay sheekhu abtirsiintii nebiga ayuu tiriyey. Ma adka in la xifdiyaa, waxay u baahan tahay in raganimo ah oo waxa weeyaan dadaal ah ayay u baahan tahay oo qofku isku laasimiyo. Waa aynu xifdinaa abtirsiinteenna innagu, ilaa iyo meelo fog fog ayaynu abtirsiinteenna xifdinaa, carruurteennana waa xifdisiinaa, laakiin carruurteenna inta garanaysa nebiga caleyhi salaatu wasalaam abtirsiintiisu waa yar tahay. Waxa uu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: Markuu sheegay nebiga abtirsiintiisii ilaa iyo Macad ibnu Cadnaan laga gaadho, ilaa awowgii Cadnaan, ayaa waxau yihi: ilaa hunaa ijmaacu lumma, ilaa halkan ayay culimmadu isku ijmaacsan yihiin. Abtirsiinta nebiga ilaa halkaas waa la isku ijmaacsan yahay. Wa amaa maa bacdahu ilaa Aadam, Cadnaan waxaa ka dambeeya ilaa Aadan laga gaadho, fa mukhtalifun fiihi ashaddu ikhtilaaf, waa mid aad la isugu khilaafsan yahay, waxna soo lagu kala baxo ama ijmaacana aan lahayn. Culimmaduna waxay yidhaahdeen buu yidhi, qaala alculamaau: walaa yasixu fiihi shayun yuctamad, shay la ictimaado oo Cadnaan laga bilaabo ilaa Aadam la ictimaadana lama hayo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa Cadnaan ilaa Aadam waxa u dhexeeya maaragtay 30 awow. Qaarkood waxay yidhahdeen maya, waxa u dhexeeya 40. Qaar waa ka badiyeen sida aan filayo. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam abtirsiintiisa sida aynu sheegnay inaynu xifdino weeye, cala alaqali aad taqaano haddaad qof muslima tahay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in aabihii Cabdullaahi la yidhaahdo oo Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim Alqurashi waxa weeyaan inuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sheekhu yidhi: wa kunyatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam almashhuura Abulqaasim. Kunyada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee caanka ah waa Abulqaasim sala allahu aleyh wasalam. Qaasimna waa awlaaddiisii mid ka mid ah weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Kunyatu nabiy almashhuura waa Abulqaasim, kunyadiisa caamka ah Abulqaasim baa la yidhahdaa. Waxay culimmadu yidhahdeen kunyadiisa, kunyada waxaa la yidhahaa wixii ka bilaabma bay culimadu yidhahdeen Abuu ama Abu fulan mathalan la yidhaahdo ama Ummu fulana waxa weeyaan la yidhaahdo ayaa kunye la yidhaha. Wa kanaahu Jibriil, Jibriil waxa uu nebiga ku kuniyeeyey Abaa Ibraahim. Ibraahim ayuu Aba Ibraahim buu ku kuniyeyn jiray oo Ibraahimna waa inankiisii. Marka rasuulka kunyadiisa caanka ee mashhuurka ahayd waxayd Abulqaasim ayay ahayd. Marka waana tii inta badan loogu yeedhi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis baa ku soo arooray inuu maaragtay Jibriil Abu Ibraahim na maaragtay uu ugu kuniyeeyey. Qofkuna hadduu awlaad badan leeyahay, awlaaddiisa marba mid waa loogu kuniyeyn karaa. Rasuulkana sala allahu aleyh wasalam awlaaddiisi waxaa ka mid ahaa Qaasim iyo Ibraahim ayaa ka mid ahaa radia allahu canhum. Walirasuulillaahi buu yihi sheekhu, rasuulka waxaa u sugnaaday, nebiga ayay u sugnaatay asmaa'un kathiira, magacaan fara badan. Afrad alimaamu alxaafid Abulqaasim Cali bn Xasan bn Hibat llahi bn Cabdillahi Shaafici Dimashqi almacruuf ibn Casaakir baaban fi taarikhi Dimishqa dakara fiihi asma'a kathiira jaءa bacduha fi saxiixayn wa baaqiha fi gayriha. Waxau yihi sheekhu, waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay asmaa badan ayuu leeyahay nebigeennu sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Asmaadiisaa faraha badan rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ururiyey buu leeyahay oo kitaab ka alifay caalim culimada ka mid ah oo la yidhaahdo Ibnu Casaakir ayaa kitaab ka alifay asmaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna asmaadiisuna ee faraha badanna qaarkeed waxay ku sugan tahay labada saxiixayn, yacni saxiixu Imaam Muslim iyo saxiixu Imaam Albukhaari ayay ku sugan tahay. Waxaa ka mid ah asmaada nebiga calayhi salaatu wasalaam Moxamed ayaa ka mid ah, waana isamkiisa ugu caansan. Axmed baa ka mid ah, Ilaahay waa ku magacaabay oo maaragtay Qur-aanka ayuu ku soo arooray. Xaashir baa ka mid ah, Alcaaqibu baa ka mid ah, Almuqafi ayaa ka mid ah, Almaaxi ayaa ka mid ah, Khaatamu Nnebiyiin ayaa ka mid ah, Nebiyu Raxma ayaa ka mid ah, wa Nebiyu Lmalxama ayaa ka mid ah, maaragtay Nebiyu Tawba ayaa ka mid ah. Waxaa asmaada qaarkeed sida aynu sheegnay ee ku soo aroortay axaadiis saxiix ah, sida Ibnu Kathiir raximahullah marka uu kitaabkiisa Alfusuul fi Siirati Rasuul bilaabay, waxa uu yidhi markuu nebigeenna sheegayay sala allahu aleyh wasalam: Nebi Maxamed waa sayidu waladi Aadam, waa Abulqaasim Muxamed wa Axmed walmaaxi alladii yumxaa bihi alkufru. Nebiga Maxamed baa la yidhaha, Axmedna waa la dhaha, Almaaxi baa la yidhaahdaa oo Ilaahay kufriga ayuu ku tirtiraya iyo gaalnimada, oo Ilaahay jala wacalaa gaalnimadii caamka ahayd ee caalamka markaa ka jirtay ee dadka dhammaantood jaahiliye caama ay ku jireen, Ilaahay waxa uu jaahiliyadii caamka ahayd iyo gaalnimadii caamka ahayd ee dadkao dhan wada shamlisay, Ilaahay wuxuu ku tirtiray iyo shirkigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa khalqigii Ilaahay uu abuuray in badanoo ka midihii waxa ay rumeeyeen risaaladiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kufrigii iyo gaalnimadiina Ilaahay jala wacalaa waa ku tirtiray, oo markii uu nebiga iyo saxaabadiisu ay guulaysteen, ay gaalada ka guulaysteen, Ilaahay waxa weeyaan gaalnimadii nebigeenna sala Allahu aleyh wasalam ayaa uu ku tirtirayoo gaalnimadii caamka ahayd saasay ku suushay. Hal mid way jirtaayo, weligeedba dad gaalaa waa la helayaa, laakiin gaalnimadii iyo shirkigii iyo kufrigii caamka ahaa ee jiray intaanu nebigu soo bixin sala Allahu aleyh wasalam oo aan la soo dirin, Ilahay Nebi Maxamed buu ku tirtiray sala Allahu aleyh wasalam. Xaashir baa nebigeenna la yidhaahdaa. Nebigu wuxuu ihi waa yuxsharu khalaa'iqda wa ana, nebigu wuxuu yihi ina lii asmaa'an, sida Bukhaari ku taala min xadiis Jubayr ibni Mutcim. Wuxuu nebigu yihi anigu magacaan baan leeyahay, magacaantayda waxaa ka mid a Maxamed, wa ana Axmed, wa ana almaaxi, yamxu Allahu biya alkufra, Ilahay gaalnimu igu tirtiraya buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wa ana alxaashiru buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam, alladii yuxsharu alkhalaa'iqu calaa qadamaya, waxaan ahay buu ihi ka dadka oo dhan lagu soo xashrinayo gomadihiisa, oo maalinta qiyaamaha marka khalqigii Ilaahay dhammaantood lasoo tubo, ilmo Nebi Aadam awaliin iyo aakhiriinba, jinkii oo dhan lasoo tubo, khalqigaa dhammaantii waxa ay maalintaa marti u noqonayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay marti u noqonayaan. Nebigu wuxu uhi waana alcaaqibu, waana alcaaqibu. Imaamu Zuhri oo aimada xadiiska warisay ka mid wuxuu yidhi alcaaqibu ay aladii laysa bacdahu nabiyun, waa ka aan nebi ka dambeyn buu yidhi, waa nebiga aan nebi ka dambeynin. Nebiga rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam asmaada u soo aroortay waxaa ka mid ah inuu nebigu yihi sala Allahu aleyh wasalama ana almuqafi, ana Axmed wa Muxamed walmuqafi walxaashir wanabiyu raxma wanabiyu lmalxama. Nebiyu tawba la yidhaahdaa, sidaasoo kale nebiyu raxma ayaa la yidhahdaa, nebiyu tawba ayaa la yidhahdaa, nebigii towbada oo dadkiisa Ilaahay waxa uu ugu deeqay in towbadooda la aqbalo wakhti kasta oo ay toobad keenaan oo dembi ay leeyihiin ay ka toobad keenaan. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam Ilaahay sifaat badan buu Qur-aanka ku sifeeyey dhexdeeda, sida Imaam Albayhaqi uu sheekhu kasoo naqliyey. Sifaadka Ilaahay uu nabigeena ku sifeeyey sharafta badanle waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku tilmaamay inuu rasuul yahay, mid lasoo diray, nebi inuu yahay loo waxyooday, ummi inuu yahay, shaahid markhaati inuu ku yahay ummadda, mubashir bilkhayraat, mid khayrka ku bushaarinaya inuu yahay, nadiir, mid shar oo dhan ka digaya inuu yahay, daaciyan ila Allahi biidnihi inuu yahay, mid Ilaahay waddadiisii ku baaqaya oo dadka waxa weeyaan wanaag la raba, siraajan muniiran ilaahay inuu siraajan muniiran inuu yahay, iftiin Alla ummadda usoo saaray oo usoo diray, ra'uufun raxiim inuu yahay ayaa Ilaahay jala wacalaa nebigeenna ku tilmaamay iyo sifaat fara badan oo kale. Waxaanay ahlulcilmiga ahlu sunna ay sheegeen sifaadka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asmaada nebigeenu, cafwan, asmaada nebigeenu sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam waxa weeye waa waxay culimadu yidhahdeen waa aclaam, waa magacaan, waana awsaaf oo waxa weeye sifaat bay wadataa bay culimadu yidhahdeen. Yacni nebiga marka Maxamed la leeyahay waa kii la mahadiyey, isna mahadinta badna, oo magaciisu macnuu leeyahay. Marka caaqib la leeyahay macnaheedu waxa weeye nebi kama dambeeyo, laa nebiya bacdahu. Marka la leeyahay maaragtay xaashir ama maaxi, waxa weeye yamxu Allahu bihi lkufra, Ilaahay gaalnimadu ku tirtiraya. Marka asmaada nebigu waana aclaam daatadiisa tilmaamaysa, sifooyin baanay wadatahay oo macaani ayay leedahay. Laakiin dadka bini-aadanka ee nebiga ka soo hadhay asmaadoodu waa magacaan qura, macno ma laha. Macnaheedu waxa weye qof baad arkaysaa, yani waxa weeye saalix loo bixiyey oo aan saalix ahayn, oo aan qof wanaagsan ahayn ayaad arki karaysaa. Waxaad arki karaysaa qof loo bixiyey Cabdiraxmaan oo aan laakiin Ilaahay addoon u ahayn, oo addoonnimadii ka dhab sheegin, oo aan Alla caabudayn. Marka asmaada bini aadanka lama macnay bay culimadu yidhahdeen. Amaa asmaada nebigu iyo asmaada Ilaahay waxa ay magacaanta kala dheer yihiin, waana waxyaabo tilmaa Ilaahay magacaanna way u yihiin iyo rasuulkiisa sala alla alay slam magacaan way u yihiin, waana sifaad iyo macaani ayay leeyihiin. Marka taana asmaada kale ayay ku kala duwan yihiin. Waxa ay culimada qaarkood sheegeen nebigeenna in Daaha iyo Yaasiin la yidhaahdo, waana sida uu sheegay Imaamu Nawawi in nebiga Daaha iyo Yaasiin la yidhaahdo waa uu sheegay. Laakiin culimadu waxay sheegeen in Yaasiin iyo Daaha asmaada Ilaahay aanay ka mid ahayn. Xadiiska ama axaadiista qaaroo saa ku soo aroortayna culimadu waxay tilmaameen inay axaadiis daciif oo shadiidatu dacfi, dacfigeedu weliba daran yahay inay yihiin. Imaam Ibnu Qayim wuxuu yihi raximah llah: wa ama maa yadkuruhu alcawaam Ana Yaasiina wa Taaha min asmaa'i nabiyi sala allahu aleyh wasalama fagayru saxiixin, laysa dalika fi xadiisin saxiixin walaa xasanin walaa Mursal walaa atharin can saxaabiy walaa atharin can saaxibin, wainama hadihi alxuruuf mithla alif laam mim waxamiim wa alif laam ra wa naxwihima. Waxa uu leeyahay Ibnu Qayim, culimo kalena waa sheegeen warkaa Ibnu Qayim uu sheegay raximahullah. Waxa uu leeyahay waxa ay dadka qaarkood ama dadka caamada ay isla dhex maraan ee ku saabsan Yaasiin waxay ka mid tahay asmaada nebiga ama Taaha waxay ka mid tahay asmaada nebiga sala allahu aleyh wasalam, waa mid aan sax ahayn. Xadiis saxiixa iyo mid xasana iyo mid daciifa toonna laguma hayo. Saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalamna warkaa lagama hayo. Sidaas ayuu sheegay Ibnu Qayim, keyrkiina sidaas ayay sheegeen, waana sida uu sheegay, waana sida uu sheegay. Nacam. Waaya, wuxuu yidhi sheekhu, waxa uu sheekhu sheegay oo kale xadiis Cabdillahi bni Cabaas uu wariyey oo uu yidhi nebigu wuxuu yihi: ismii fi lqur'aani Muxamed, wa fi linjiili Axmed, wa fi tawraati Uxayd liannii axiidu ummatii can naari jahannam. Waxa uu yidhi oo uu sheegay inuu nebigu yidhi isamkayga qur'aanka lagu sheegay waa Muxamed fi lqur'aan, kadalika Axmedna, Injiilna Axmed baa iigu soo aroortay, sida nabiyullaahi, sida ambiyadii ka horreysaba nebiga ay ugu magacaabeen. Towraadna waxaa ku soo arooray inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi waxaa iigu soo aroortay in magacayga Uxayd la yidhaahdo, waayo ummadayda ayaan waxaan ka leexinayaa naar oo jannada ayaan u hanuuninaya. Xadiiskaasi Ibnu Cadi iyo culimo kale ayaa wariyey, laakiin waxay tilmaameen culimadu inuu sanadkiisu aad iyo aad waahi u yahay ama daciif uu yahay. Axaadiista saxiixa ee kale ayaa inagaga filan. Waxaa ku jira bay culimadu yidhahdeen nin Isxaaq ibnu Bishri la yidhaha beenaala ah. Nacam. Waay, waxa uu yidhi sheekhu: wa umu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga hooyadii Aaminatu bintu Wahbin weeyaan, Aamina bintu Wahab ibnu Cabdi Manaafin ibnu Zuhrata ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib. Rasuulka sala allahu alay wasalam hooyadii waxaa la yidhaha Aamina bintu Wahab ibnu Cabdi Manaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura. Sida aad arki kartana, rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo hooyadii waxay ku kulmaan Cabdimanaaf ayay ku kulmaan, Cabdimanaaf ayay ku kulmaan. Waxa uu sheekhu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii waxaa la yidhaha Aaminata bintu Wahab. Dabcan Aaminat bintu Wahab waxa ay dhimatay, sida aynu arki doono, rasuulka sala allahu aleyh wasalam isagoo 6 jir ah ama wax ka dhiman yihiin ayay dhimatay. May soo gaadhin rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo may rumaynin, gaalnimo ayay ku dhimatay. Waa inaga aragnay ama axaadiista ay ku soo aroortay rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo waxa weeye Ilaahay weydiisanaya inuu u dembi dhaaf weydiiyo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo diiday oo la yidhi kuma banaana qof gaalnimo ku dhintay inaad waxa weeye Ilaahay u dembi dhaaf weydiiso. Wulida rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, sheekhu wuxuu yihi waxa uu dhashay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam caamal fiili, caamal fiil buu dhashay, sanadkii maroodiga. Wa qiila waxaa la yidhi bacdahu bihalaasiina sana, sanadkaa maroodiga 30 sano kadib buu nebigu dhashay. Wa qaala alxaakimu Abu Axmed wuxuu yidhi wa qiila bacdahu biarbaciina sana, 40 sano kadib ayuu nebigu dhashay, caamal fiil 40 sano kadib. Wa qiila waxaa la yidhi bacdahu bicashri siniin. Wasaxiixu, sheekhu wuxuu yihi sida saxiixayna waxa weye almashhuur ee caanka ahi annahu wulida, inuu nebigeenu dhashay sala allahu aleyh wasalam caamal fiil, waana sida culimadu rajaxeen. Caamal fiil buu nebigu dhashay sala allahu aleyh wasalam. La saxna maaha in la yidhaha nebigu wuxuu dhashay caamal fiil markii maroodigii is yidhi kacbada weerar, markii waxa weeye maaragtay maroodigii uu watay Abraha ee is yidhi kacbada weerar, ninkii maaragtay boqorkii xabashida is yidhi kacbada weerar, maroodigiisa markii isagii iyo ciidankiisi iyo maroodiyadii uu watayba Alla uu halaagay, sanadkaa lafteeda ayuu nebigu dhashay. Sanadka dabadii muu dhalanin, sanadka laftiisa ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam dhashay. Sida saxiixa ahi ee ahlulcilmigu u badan yihiin inuu nebigu dhashay waa sidaasi. Nacam. Waay, waxa uu sheekhu yihi wasaxiixu lmashhuur annahu wulida caama alfiil. Culimada qaarkood ijmaac bay ku soo naqliyeen in maaragtay rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam uu dhashay waxa weeyaan caamal fiil oo aanu caamal fiil kadib dhalan.
Waxay culimmadu isku waafaqeen oo kale buri sheekhu annahu wulida yowma alithnain, maalinta nebigu sal alla alay slam inuu maalin ithnaina dhashay, maalin isniina waa uu dhashay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Saxiixu Muslim waxaa ku soo aroortay inuu saxaabi nebiga ku yidhi sala allahu aleyh wasalama goorma, inuu saxaabi saxaabada ka midi nebiga weydiiyey maalinta isniinta soonkeeda, inuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu weydiiyey maalinta isniinta soonkeeda. Dabadeedna rasuulku sala allahu aleyh wasalam, sida Anas bnu Maalik wariyey, markii la weydiiyey yowma alithnain soonkeeda, wuxuu yidhi: fiihi wulidtu, maalintaasaan dhashay, wa fiihi unzila calaya, maalintaasaana qur-aanka laigu soo dejiyey iyo waxyiga maalintaasaa laigu soo dejiyey. Marka nebigu halkaa wuxuu ku sheegay inuu yoom maalin isniina dhashay. Maalintaa isniinta ahi bishee bay ka mid ahayd? Bishee ayay ka mid ahayd? Culimadu waxay u badan yihiin inay ka mid ahayd bisha waxa weeyaan, ama sida jamaahiirta ahlulcilmigu qabaan, waxa weeye inuu nebigu dhashay bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo, inuu nebigu dhashay sala allah alay wasalam. Rabiicul Awal waa bishee? Sanadka waxaa uga horeeya Muxaram, Safar, Rabiicul Awal waa bisha saddexaad ee sanadka hijriga. Inuu nebigu sala allahu alay wasalam bishaa dhashay maalintii ayay culimadu u badan yihiin. Yowma alithnain, maalin ithniina inuu nebigu dhashay, culimadu waa isku waafaqsan yihiin. Bisheebuu nebigu dhashay? Culimadu waxay u badan yihiin bisha uu dhashay, ama jamaahiirtu ay qabaan ama mashhuur ah, inuu rasuulkeenu sala allahu alay wasalam Rabiicul Awal dhashay. Rabiicul Awal maalinteebuu ka dhashay? Waxa uu yihi sheekhu: wakhtalafuu waitafaquu, waxay isku waafaqeen annahu wulida yowma alithnain inuu dhashay oo min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiicul Awal ka mid a. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, hal huwa fi lyowmi athaani, ma maalinkii labaad ee Rabiicul Awal buu dhashay, aw ithaamini, mise maalinka sideedaad buu dhashay, aw ilcaashiri, ama ma maalinkii 10aad ee bisaashu dhashay, am ithaani cashar, ma maalinkii mise maalinkii 12aad ayuu dhashay ee bisha ka mid a. Fa haadihi, tani waxa weeyaan buuri, arbacatu aqwaalin mashhuura, waa afar qowl oo mashhuura oo caan ah oo culimada dhexdooda caanka ah. Maalintee buu dhashay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam? Markii aynu garanay, waxa uu sheekhu inoo sheegay inuu nebigu dhashay caamulfiil. Waxa uu sheekhu inoo sheegay oo uu inoogu daray inuu nebigu dhashay bisha la yidhaha Rabiicu Lawal, inuu dhashay Rabiiculawal inuu dhashay. Ayib, Rabiiculawal bish maalinteebuu ka dhashay waa la isku khilaafsan yahay, waxna soo kala saarana looma hayo. Aqwaal badan baa ku sugan, afar qowl baana ugu mashhuursan. Afartaa qowle ugu mashhuursan waxa weeye inuu nebigu maalintii labaad dhashay, inuu maalintii sideedaad dhashay, inuu maalintii 10aad dhashay, inuu maalinta 12aad uu dhashay. Culimo badani oo ahlulcilmiga ka mid yihi waxay rajaxeen rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay maalintii sagaalaad. Waa qowlaan halkan ku qornayn. Maalintii sagaalaad ee bisha inuu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa maalintii sagaalaad ee bisha inuu dhashay. Arrintaana culimaa rajaxday oo tidhi sidaas ayaa u dhow, waxa weeyaan xaqiiqada u dhow, oo qowlkan mashhuurka ee caanka noqday inuu nebigu 12kii Rabiicul Awal uu dhashay, ma bisha 12keedii inuu dhashay, qowl waxa weeye maaragtay sax ah ama ma muctamad ah xagga maaragtay quwada ma xoog badna. Waay, sheekhu wuxuu yihi: watuwufiya, waxa uu dhintay nebigu sala allahu alayh wasalam duxa yowma alithnain, maalin isniina barqadeedii, lithnatay cashra leyla, markay 12 habeen khalad tagtay, min shahri Rabiicin alawal, bisha Rabiiculawal, waa bishii uu dhashay lafteedii buu dhintay. Maalin isniinana rasuulku sala allahu alayh wasalama waa dhintay buu yihi sheekhu. Maalin isniinana nebigu sala allahu alayh wasalama waa dhintay buu yidhi. Nacam. Waxa uu sheekhu yidhi sanaduu nebigu dhintay sanata 11 min alhijra, sanadii waxay ahayd 11aad ee hijrada. Wa minha ibtidaa'u taariikh, taariikhda hijrigana iyada ayaa laga bilaabay ayuu yidhi, iyada ayaa laga bilaabay, sidaas ayuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah. Marka halkaasaynu ku joojin doonaa, habeenka dambe aynu ka qaadi doonaa. Ilaahay jala wacala waxaan baryaynaa inuu khayrkayna waafajiyo, nebigeennana sala allahu aleyh wasalama aynu garanno oo ina garansiiyo xaqa uu inagu leeyahay. Waxa weeye waxa weeyaan caruurteenna iyo awlaaddeenna iyo nafaheennana aynu barno taariikhdiisii iyo siiradiisii. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka, wajazakum allahu khayra.